Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha 9aad 2021, waxaan rabaa inaan shir jaraa'id ku qabto magaalada Garowe, shirkaasoo aan uga hadlayo arinta Soomaaliya. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa go-aankii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu ka qaatay arrintii, Allah u naxariistee, Ikraan Tahliil, oo ahayd arrin fool xun, Soomaaliya oo dhanna ka xanuunsatay arrinteeda, sababtoo ah gabar yar oo Soomaaliyeed oo lagu tacadiyey oo dulmi laga galay, haddana laga garbixi waayey, waa arrin dhibteeda leh, qof kasta oo Soomaaliya ama damiir ama islaamana dhibaysa. Arrinta aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka u sheego, waxaa caddaatay in madaxweynaha muddaxileedkiisi dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii eedaysanaha ahaa oo loo haystay kiiska Ilhaan, inuu qeyb ka yahay oo kaba sii daran yahay, sida ka muuqatay qoraalkiisa oo ahaa mid dhinac walba ka aradan, hadday tahay dhinac wadaniyadeed, hadday tahay dhinac siyaasadeed, hadday tahay dhinac mas-uuliyadeed, hadday tahay dhinac waalidnimo iyo maaragtay daqmasho loo daqmanayo qofka waalidka ahi ilmihiisa. Ilmahoo dhammi waa isugu mid, gabarna warkeeda badaa, xataa uma tacsiyeyn. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego dhammaan inay meel uga soo wada jeensadaan arrintaa, gobol walba iyo degmo kasta iyo meel kasta, miyi iyo magaalaba, dal iyo debadba, in arrintaa laga mudaharaado, laga hor yimaado, ra-iisul wasaarahana gacan buuxda la siiyo, la garab istaago, maadaama nimankaasi saam yihiin, isku mid yihiin, kulligoodna maxkamad la soo taago. Waxaan u soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuusan Farmaajona ka bixin dalka, kan kale oo maqana la keeno, kullina maxkamad la soo taago, sababtoo ah qof kasta oo muwaadinihi wuxuu u baahan yahay inuu xuquuqdiisa helo iyo xaqiisa. Gabadhaasna dulmi cad baa lagu sameeyey oo aan wax loo dulqaato ahayn. Sidoo kale waxaan u digayaa kooxda fidmada wadda inaysan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed fidmo ka dhex ridin. 30 sano wax laga soo gudbay iyo dhibaato lasoo maray maanta inaysan dadka dib ugu celin, in dadkuna ay dulqaataan oo aysan waxay ka shaqaynayaan la walaaqin ayaan u soo jeedinayaa. Ciidamada qalabka sidana meel kasta ha joogeene, waxaan u soo jeedinayaa inay ka amar qaataan ra-iisul wasaaraha kana dambeeyaan, si dalka amnigiisa loo ilaaliyo, siyaasaddana aysan ku milmin ee iyagu mar walba amniga u taagnaadaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa laba kelmo suugaan oo geeraar ah oo arrintaas intii aan hadda hadalka ku sheegay oo haddana u bedelan suugaan inaan sheego. Midnimadii dalkeenna iyo aaway dowladnimadii, muddo dheer dadaalkii iyo loo maray duruufaha isu soo dunkeedii, maxaa keenay daqarada 4 sano dib noo dhigay, dulsaar kalena dheer yahay? Ma rag dool ku yimiyo diyaarada sideen baa kala didiyey shacabkii degaanka iyo daaq iyo dacaamkaba wadaago isku doonta saaraa, misna daacad loo qabo? Aan idiin daliishe, kuwii xaqa daboolo ina kala dilayaa weli daarti joogoo dibindaabyadii wada, dadkana birimageydada dumarka iyo carruurta ah qalanaya duhurkii. Mid kalena ka darano, goortii dambiilaha laga qaaday derajada gabadheenna duutiyey, ninka dowladnimadiiyo shaatiga ku daafacay dilka inuu wax ka ogyahay, dulmigana wadaagaan, ninna kama daboolee. Xaqii labada daan iyo afka laga dadaayaa ka dilaacay feeraha, rabbigayna daalici, anna waa ku diirsaday, iminkana dafirayoo runta been ku daafacay, misna weli dabiib iyo dawo laga sugayo ama wax dunida dhacaba. Cakudada kan maran oo damiirlaawayaashaas u durbaantumaya ka ambaday dariiqii, ma wax loo dulqaataa? Dambi weeye qaran oo dulaaliintii naga galay daldalaad mutaysteen. Dambi weeye qaranoo dulaaliintii naga galay daldalaad mutaysteen. Intaas waxaan rabaa inaan u soo jeediyo sugaan ahaan dadka Soomaaliyeedna. Mar labaad waxaan ku celinayaa gabadhaas arrinteeda, kiiskeedii waa cad yahay, labadaa nin buuna ku cad yahay oo madaxweynaha xilku ka dhammaaday iyo Fahad Yaasiin. Ha lagala xisaabtamo, sharcigana ha la hor keeno. Cid allaale ciddii gacan siisa oo taageerdhah.
Waxay u muuqanayaan dadaan muwaadiniin ahayn, dadaan Soomaali ahayn, dadaan naxariis iyo dadnimo lahayn oo damiir lahayn oo waxay u tahay toonna lahayn oo diin lahayn. Sababtoo ah gabar gabana in la dilo, gabar birimageydaah, gabdhaha iyo caruurta yaryar iyo dadka masalan waayeelkaay oo kale, dadku birimageydu leeyahay, xataa ragga waxbay kaga duwan yihiin, iyadoo qof waliba xuquuq leeyahay. Arrintaasi waa arrin foolxun, aad baana uga xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu iftiimiyo cid kastoo lug ku yeelata, xaqana Ilaahay ka gooyo cid walba dambigi dulmiga ay gashay oo ka gashay ummadda Soomaaliyeed iyo gabadha miskiinta ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.